إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan, Allihii subxaana wa tacaala inaga dhigay ummad islaama. Mar walbana waa naga shukrinaynaa subxaanahu jala thanaa'uhu inuu naga dhigay ummatu muxamadiya, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Liannu ummatu muxamadiya waa ummadaha Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan uu ku abuuray ama uu soo saaray, ummadaha ummadda ugu khayrka badan weeyaan, taasoo Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamay inaanu nahay khayra alumam, ummadaha Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaray, nebina uu soo diray, inaanu nahay ummadda ugu khayrka badan. Waliqowlihi tabaaraka wa tacaala qaala fi kitaabih: ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani almunkari watu'minuuna billah. Sababaha ummadaha dhan oo naga khayr badnaani waxaa weeyaan inaanu nahay ummad wanaagga dadka faraysa, xumaantana ka reebaysa. Insha Allahu tacaala waxaan jeclaystay caawa inaan walaalaha muslimiinta aan u faa'iideeyo geedka lagu magacaabo ama daawada dhirta lagu magacaaba qustulhindi. Qustulhindi ayaa lagu magacaabaa. Qustulhindi wa qustulbaxar waa laba dhir ama laba geedood oo rasuulka calayhi asalaatu wassalaam axaadiistiisa lagu tilmaamay, nebiguna calayhi asalaatu wassalaam u dardaarmay ummaddiisu inay isku daweeyaan ama isku tabiibaan. Waana faa'iidaha mar walbaan ugu talagelayo walaalaha muslimiinta ah, haddii uu qofka qabo xanuun ruuxi ah iyo hadduu qofka qabo xanuun dabiici ah, labadoodii bay uga tahay dawo dhammaystiran. Qustulhindi awalan, intaanan gudagelin sharaxaadiisu, waa geed baxa agtharkiisa mucdamkiisana ka baxa ardulhindi, isagoo jirada ah ama geeda ahna lasoo guro, lasoo gooyo, deedna la shiido oo laga dhigo budo si loo isticmaalo. Amaa ruuxa doonayo Isagoo geed ahaan inuu arko ama uu tilmaamsado. Runtii haddii uu YouTube-ka ku qoro ama Google-ka uu ku qoro qustul hindi, isagoo daat ayuu u soo baxayaa. Tilmaam ahaanna wuxuu qabaa sida taas. Tilmaam ahaan markuu geedka uu ku yaallo ama lasoo gooyo jirid ahaan waa qaabkaasi weeyaan. Marka la shiido isaguna boodarkaasoo kale uu noqonayaa caagaasi ku jira ee lagu soo shubay ama ganacsiga loogu talagala ama asbaab kale. Waxaa la yidhaahdaa qustul hindi. Qustul hindigu waxa uu dawo u yahay xanuuno fara badan oo maanta insaanka fara ba'an ku haya. Waana dardaarankii rasuulka calayhi assalaatu wassalaam in la isku tabiibo geedkan lagu magacaabo qustul hindi. Axaadiis fara badan ay ku soo aroortay. Waxaa ka sugnaatay rasuulka calayhi asalaatu wassalaam min xadiid Umu Qays, waxay ka warinaysaa nebigu calayhi asalaatu wassalaam isagoo ummaddiisii u dardaarmaya. Wuxuu leeyay nebigu calayhi asalaatu wassalaam: calaykum bihada alcuud alhindi, laazima oo isticmaala geedka lagu magacaabo cuudka hindiga ama qustul hindiga ah. Waxaana ku sugnaaday sabcatu ashfiya, 7 xanuunoodoo lagaga caafimaado. Dabcan xanuuno badanoo kalena lagaga caafimaadayo way jiraan isticmaalka qofka hadduu laasimo. Dadku waxaa laga yaabaa geedkan qustul hindiga inay u haystaan dhagadhagayn, inay dhegtoodu maqashay, laakiin inuu yahay dardaarankii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam in la isku dabiibaayo. Waa faham maanta naga maqan, dhaqankiisana aan hilmaamnay. Inta xanuunood oo qofka ka caawinayo waan tilmaami doonaa, hadduu noqdo xanuun ruuxi ah iyo hadduu noqdo xanuun dabiici ah labadoodiiba. Bal waxaa raacsan geed isagana lagu magacaabo qustulbaxar oo nebiguu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam xadiid oo Bukhaari uu warinayo. Wuxuu leey nebigu calayhi asalaatu wasalaam: ina amthalu maa tadaawiitum bihi alxijaama wa qustulbaxar. Waxyaabaha la isku dabiibo oo la isku daweeyo agtharkoodii inta ugu badan wuxuu nebigu ku tilmaamay inay tahay xijaamada toobinku iyo geedka lagu magacaabo qustulbaxar. Isagana mawduuciisii habeenkiisii baan kaga hadli doonaa hadda, laakiin caawa waxaa miiska inoo saaran insha araxmaan oon doonayaa inaan tilmaamo geedka lagu magacaabo qustulhindi. Isagoo jirida ama laan ah ayaa la soo gooyaa, deedna waa la riiqaayo, waa la shiidaayo, makiinad baa la geliyaa. Marka ugu dambaysana qaabkaas baa laga dhigaa, qaabkaas baa laga dhigaa. Waxaa la yidhaahdaa qustul hindi. Qustul hindigu muxuu faa'iido u leeyahay insaanku? Muxuuse ka caawinayaa xagga xanuunada insaankay ka ashtakoonayaan ama ay ka cabanayaan? Haddii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam uu ku tilmaamay inuu xanuun guud oo dhan uu u yahay caafimaad, gaar ahaan xanuunada lagaga bogsanaya ee maanta insaanka la taalaadhacaya, low iyagoo yaqiinsan axaadiista rasuulka calayhi asalaatu wasalaam hadday geedkaa isticmaali lahaayeen, yacni in badanoo ka mida caafimaad bay ka heli lahaayeen, maadaamuu yahay dardaarankii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam.
Inta badan xanuunada qofka uu ka caawiyo ama uu qofka kaga caafimaado waa aad bay u tara badan yihiin, laakiin waa soo mulaaxadaynayaayoo waxyar ikhtisaar baan ku samaynaya. Ilaa dhowr iyo toban qodob ama xanuuno ah ayaan markaasi waxaa weeyaan aan tilmaamaya, oo in badan maanta laga yaabo xanuunadaasi ina qof walba insaana ama walaalaha daawanaya hadda ama daawan doonaba inay nafsiyan u dareemayaan ayse xal u la'aayeen. Waxaan doonayaa axad walbo insaana inuu ka faa'iidaysto. Wallahi inaana mawduucyada fawaa'idda aanan idinkugu soo gudbinaynin ilaa anigoo ku doonaya raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in Ilaahay ummaddiisi uu ku caafiyo, sababna igaga dhigo si ajar aan uga helo walaalahaygaanoon u tilmaamayo. Runtii maanta fawaa'idda qofka waxyaabahu dabiiciga isku daweyn lahaa, dad baa shahaadooyin u qaatay, dad baa dhakhaatiir u noqday, dad baa meherado iyo fooqyo sarsara u samaystay si ay ummadda ugu macaashaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mar walba qowlkaygii hadalkayga ku qabsigiisa waxaa weeyaan u gaargaaridda walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastay ka joogaan waa waajib. Haddaad af ugu gargaaraysid, haddaad adin ugu gargaaraysid, haddaad bikulli asbaab qofkaasi muslimku ku samata baxayo intaad cilmi dheer tahay aad ugu gargaaraysid. Mar walbana waxaan ku doonaya waa rida Allahi tabaaraka wa tacaala wa an yakfira lii. Awalan, qostol hindiga qaabka loo isticmaali doonana waan kuu tilmaami doonaa. Axad walba walaalaha ee ku jira ee daawanayaan waxaan ka codsanayaa inay usii gudbiyaan, usii sheergareeyaan qolalkii walaalahoodii kale, si aan uga dhimbil qaadano nebigu calayhi asalaatu wasalaam qowlkuu ku lahaa, yani waxaa weeyaan uu ku lahaa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam qolkiisa: addaalu cala alkhayri ka faacili. In khayrka la wadaago oo la sheergareeyo, adiguna ajiraa ku yeeladana ka faa'iido. Qosul hindiga waa qaabkaasaan kuu sheegay. Inta badan isagoo la shiiday oo la diyaariyo, caagado lagu riday ayaa ina soo gaara annagu. Awalan, wuxuu caafimaad ka yahay, lagaga caafimaadayaa dadka calooshu ka dabarta ama dabaraaddu ay ku sugan tahay, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba. Dadka dabaraadda ama calooshoodu daa'iman ay dibirsan tahay, hadday wax cunaan iyo haddaysan wax cuninba, dibiraad zaa'id ay calooshooda ku sugan tahay, waxay daawo uga tahay qustul hindiga. Ama qofkaasi ee xanuunka ama dibiraadda caloosha dareemayo, yacni qaabku u isticmaali lahaana waan u tegi doonaa dhammaan guud ahaan, hadday tahay haweeney, hadduu yahay rag, hadday yihiin ubad, qaabkay loo isticmaalaa inta qaabadoodna waan kuu raaci doonaa insha Allahu tacaala. Adiguna igala qayb qaada inaad walaalahaaga khayrka aad u qaybiso. Kow, dibiraadda calooshu ay dibirayso oo dad mar walba calooshu ay dibirsan tahay, hawaabaa iga dhex furan, yacni xanuun umusibyaan baa i hayo, waxyaabahaasoo dhan ku warwaraa, insha Allahu tacaala isticmaalka qustulhindiga wuxuu noqonayaa daawa kaamila liqowli rasuulina calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa kaloo daawo uu yahay qustulhindigu dadka naqaska tirada badan ka socda, dadka naqasku tirada badan uu ka socdo oo maantao dhan naqaskiisu aan dhammaanaynin oo mar walba naqaskiisii socdaaba, iyaduna daawo u yahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waliqowli rasuulina calayhi asalaatu wassalaam: asaadiqu alwacdu alamiin aladi laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Dadka naqasku ay calooshoodu badan tahay, hadday da' yihiin haddaysan ahaynba, dhammaantooda, xataa ubad hadduu yahay naqas badan yahay oo naqaskiisu istaagaynin, joogsi uusan lahayn, dawoba uga yahay. Wuxuu kaloo dawo uga yahay qostolhindigu xubnaha jirka daa'iman ku xanuuna. Qof dhulyaal ah oo maantoo dhan cajsi sheeganayo, maantoo dhan xubnihiisa aan waxba ka qaban karaynin, culeysaad saaran, joyntiyada xanuunayaan, xubnaha xanuunka jirka ku yimaado idilna dawo ayuu uga yahay. Wuxuu kaloo dawo uga yahay qostolhindigu caloolqabtiimadu, dadka caloosha mar walba nabar ku dhagaya, Calooshooda qabtiimuhu ay leedahay oo mar walba nabar ama ha gurguura ama hal meel ha ahaada ay ku dhegan yahay, hadduu qustul hindiga isticmaalo, wallaahi alcadiim, siduu nebigu noo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, wuu ka caafimaadaya. Waxaa kaloo ka mida gabdhaha ama dumarku caadada ku wareersan. Inan baa ku odhanaysa caadadaydu sannado maanan arkin, bilooyin maanan arkin. Kuwaa ku odhanaya markii caadadu ay soo socto ama inoo imaan doontaba keliyahabaa aad noo xanuunaya, aad baan ugu dhibtoonnaa imaashaheeda markay imaanaysa, xanuun ba'an baanu ka marnaa. Runtii daawo bay oga tahay isticmaalkeeda qaabkaan kuu tilmaamaya haddaad ku samayso. Wuxuu kaloo dawo yahay qostal hindigu dadka qaba xanuunada amraadka sixirka, khaasatan sixirka mashruubka ah ama sixirka ma'kuulka ana. Labadaasi ciddii ku dhib qabta oo wax un sixir ka mida la cunsiiye ama la cabsiiye, badankiisa ama calooshiisana uu ku jiro, qostal hindiga daawo ayuu uga yahay. Qostal hindigu wuxuu daawo uga yahay dadka daa'iman dhabarkoodu go'an yahay ama dhabarkoodu xanuun zaa'id ka dareemayo. Qof baa ku odhanaya, yacni waxaa weeye markaa rukuucaya dhabarka ma rukuuci karo, ma soo jeedin karayo. Dad baa ku odhanaya dhabar dhabar uma seexan karo, dhabarka dhow wuu itaagmaya. Xanuunada dhabarka ku yimaado idilna rag iyo dumarba dawo ayuu uga yahay. Wuxuu kaloo dawo uga yahay oo in badanoo ka mida ragga ay ku dhib qabaan degdega shahawaadka qofkay ka soo daadanayso, ama xanuun caadi ahaan ha uga soo daadato, ama si jamaac ahaan xaaskiisa xalaasha ha uga timaado, degdega shahawaadka ku soo baxana dawo bay uga tahay isticmaalka qustul hindiga. Wuxuu kale ay markaasi daawe uga tahay xaydka dhabar furanka ama caadadu dhabar furanka. Habluhu bay in badan ku dhacda, dhabar baa furmaya ama waa dhabar furan baa ku dhaca baa laleeyahay, dhiigeedii caadada joogsi ma laha. Hadday isticmaasho qustul hindiga oo ay laasindo, runtii waxay uga tahay dawo cajiib bay uga tahay. Waxay kaloo daawo uga tahay qusdul hindigu xanuunada idil guud ahaan lagu magacaabo umusibyaanka. Umusibyaanka xanuunada lagu magacaabo idilna dawo ayuu ugu yahay qofka isticmaalaa. Umusibyaan markii la yidhaahdo, ama min tariiqati sixirha ku yimaada ama qaabado kale insaanka ku asiibo, xanuun walba qofka caloosha ka dareemaya, hadduusan ahayn xanuun markaasi oo nabar ku yaalla oo kale ama macnaha uu ka buko caloosha gudaha oo kale, aktharka inta ugu fudud uguna wanaagsan dawo ayuu uga yahay. Wuxuu kaloo si gaara caloosha uu dawo uga yahay qabsiimaha ama yacni mindhicirada ama qabsiimuhu oo qofka bini'aadamka ka cawdana dawo ayuu ugu yahay. Si gaarana wuxuu u dhibaa dadka shayaadiinta ay dhibayaan, jismiga ay ka dhibayaan, markay isticmaalaan cunideeda iyo cabiddeeduba ay laasimaan, inta ugu badan ma awoodi kara shayaadiintaasi inay insaankaasi ay dhibaan. Waa dawo aad iyo aad ugu wanaagsan xanuunka ruuxiga ah iyo xanuunka ruuxiga aan ahayn. Haddaan u soo dhaadhaco kayfiyat alisticmaal, qofku sideebuu u isticmaalayaa? Baaraka allahu fiikum. Addaalu cala alkhayri ka faacili, walaalihiina gaarsiiya. Intaas weeye intaan isu kaalmaysanayna, wejina idinkaga dooni maayo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa ina idinku soo gaarsiiye mooyaane. Waayo saxaabadaba waxay ku soo degatay ayaddii ahayd mar walba ay camalay samaynayaan inay Ilaahay wejiga kaga dognaan, inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Labadaa xaaladood bay ummadda yacni waxaa weeyaan khayri wanaag ugu fali jireen saxaabadu. Isticmaalku Yuusan kaa dhumin, si fiican u dhuux. Nooc walba oo ka mid ah xanuun kasta aad dareemaysa, walowba madax xanuun ha ahaadee, qaabadahana kuu tilmaamayo haddaad ku isticmaasho, wallahi alcadiim, ta'hiirteeda waa dareemi doontaa. Waxaase qalbiga ku haysaa, anigoo keliya aan ka duulaynin xadiiska iyo dawadani ee ah qostol hindigu keliya aanan ka duulaynin, yacni maanta caalamka u fiirso, Googleka gal weydi oo meel walboo dhakhaatiirta weydi, dadka caalamka maanta ku nool 80% waxay u soo jeesteen isticmaalaan acshaabta iyo dhirta. Inta kiimikada isticmaalaysa waa 20%. Maxaa sababay iyadooba adduunkao dhan daawo kimiko la isticmaali jiray inay maanta dhirtii loo soo wada galay oo dhirtii la wada isticmaalay? Waxay taa ka turjumaysaa in qofkani shirkadda iska leh, ilan daawo dhireed, daawadan kiimika markuu samaynayo daawo dhireed buu asalkeedii ka sameeyaa, wuu qurdha bixinayaa, wuu lafsiibayaa. Fawaa'idda qofkaani 100% caafimaadku ka heli lahaa buu wuxuu ka dhigayaa 15% uu ka dhigayaa, 85% dib buu u dhigayaa, si qofka markuu isticmaalo xoogaa nashaad yar u helo, xanuunkii ku soo laabto, mar labaad u iibsado, qofka naftiisa iyo xanuunkiisa lagu baayactamo. Ma doonayaan inay isticmaalaan 100% si ay ugu caafimaadaan dhirtu. Daadis waaye marka dadka maanta waxay barteen 100% inay caafimaad wanaagsan ku jirto isticmaalka herbalka ama dhirta. Qostul hindigu ilaa iyo toddoba shay, ilaa iyo toddoba shay ayaad yacni markaasi ku isticmaali karaysaa. Ilaa iyo toddoba shay ayaad ku isticmaali kartaa, toddoba sifo. Toddobadaas sifana, sifo kasta aad ku isticmaasho, biidni illah, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaaga rajaynaya xaggiisa inaad ku caafimaaddo, caafimaadna Rabbi subxaana wa tacaala oo uu kugu siiyo, oo caafimaad Alle subxaana wa tacaala kugu siiyo. Kow, waxaad ku isticmaali karaysaa malab. Malab qaabkaad ugu isticmaalaysid, waqtiyadaa isticmaalaysid, waan kuu tilmaami doonaa. Waxaad ku isticmaali karaysaa biyo kulul. Biyo kulul ayaad ku isticmaali kartaa. Qaabkaad u isticmaalaysid, waqtiyadaa isticmaalaysid, waan kuu tilmaami doonaa. Waxaad ku isticmaali karaysaa biyo qabow ama diiran ama biyo caadiyana waad ku isticmaali karaysaa. Waxaad kaloo ku isticmaali karaysaa shaah oo casmali ah ama shaah bigeesa waad ku isticmaali karaysaa. Waxaad kaloo ku isticmaali karaysaa caano, ama caano geel ha noqdo ama caano kale ha noqdaan, weli caanaha geelka ugu wanaagsan oo lagu karkariyo. Qaabka la samaynayana waan kuu tilmaami doonaa. Waxaad kaloo ku isticmaali karaysaa mushaali. Mushaalida xilliga la karinayo dabku ay saaran tahay ayaad ku isticmaali karaysaa. Qaabkaad u isticmaalaysa waan kuu tilmaami doonaa. Waxaad kaloo ku isticmaali karaysaa zayd zaytuun ayaad ku karkarin karaysaa, ama zaliid zaytuun ayaad ku dari karaysaa. Waxaad u isticmaalaysaa lidihaam liajsaad, jirka oo markaa lagu dihaanto ama lagu yacni duugo ama lagu yacni mariyo, jirkoo la mariyo, oo taasna waad oo sidii lagu subkanayo oo kale ayaad ku samayn karaysaa. Qaybta sideedaad, waxaa u isticmaali kartaa inaad shidato udug ahaan iyo qiiq ahaan. Sideeddaasi qaab ayaad u isticmaali karaysaa. Qaabka kuu fudud ay Ilaahay ku haleeshii baana u isticmaali karaysaa. Qostul hindiga ka mamnuuc ma aha qof dhiikar qaba, qof sokor qaba, qof hebel qaba. Ayi amraad buu Nebigu calayhi asalaatu wasalaam tilmaamay. Waxyaabaha laysku daweeyo shayga ugu qiimaha badan nebigu wuxuu yidhi waa alxijaama. Maanta waan hilmaamnay runtii hadyi rasuul calayhi asalaatu wasalaam bilxijaama. Caafimaadka laga helo, culimmada dibiga markay tilmaamayaan waxay yidhahdaan ilaa 45 xanuun oo oogada insaanka dukaalanaya ama ku jira ayay daawo ugu tahay xijaamada iyo toobinku. Dadka fahmadda ka cuslaata, waa toobinka qaar ahaan mar baan ka hadli doonaa. Dadka fahmadda ka cuslaata, dadka cajsiga badan, dadka yani waxaa weeyaan camal aan qabsan karin, xubnaha ka qabsan karin, dadka yacni xanuunadan iyo amraadka sixirka iyo noocyada lamida qabo, xijaamadaasi daawo bay ugu tahay. Baabkeedii waqtigeedaan u tegi doonaa. Sideeddaas shay ayaad ku samayn karaysaa. Awala markaad doonaysid inaad malab ku isticmaasho qustul hindigu, Waxaad soo iibsanaysaa, isku day mawduuc walba inaad sidiisaad u dhegaysato, kadibna aad falkii qaaddo si aad ugu liibaanta biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Malabka ugu horreeya markaad ku isticmaalaysid, waxaad raadsanaysaa malab aan sokor lagu soo darin oo saafi ah baad raadsanaysaa. Haddaad malab sokor leh ama sokor lagu soo karkariyey oo feeg ah haddaad ku darsato, aktharka inta ugu badan wadna xanuun baad dareemaysaa. Xataa dabiiciyan malabka inuu saafi yahay iyo malabka inuu saafi lahayn, waxyaabaha calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah malabka sokorta ee ku jirta markay isticmaalaan dadka dhiigkarkii sokorta qaba, wadnaha baa rucleeyo, macnaa aad u dhaqaaqa. Marka waxaad raadsataa malab saafi ah, 1 litar. Deedna malabkaasi garaafo ama shay af bannaan wax lagu shubi karayo ayaad raadsanaysaa. Kadib malabkaasi halka litar weelka markaad ku shubto, waxaad ku daraysaa saddex qaado. Qaadada cambuulada lagu cuno ama qaadada midda yar ayaa waxaad daraysaa saddexdeeda oo buuxda ayaa waxaad ku daraysaa malabka. Si fiican baad isugu qasaysaa, si fiican baad isku dhexgelinaysaa, isugu dhehaysaa malabkii saddexdii qaado ee qustul hindiga ah. Waxaad isticmaalaysaa subxii aroortii markaa soo toosto oo laba qaada ah, iyo maqribkii markaa salaada maqrib tukato oo laba qaada ah ayaad ka isticmaalaysaa ilaa litarkaasi malabka uu dhammaado. Mar walbood isticmaalaysa subxii iyo maqribkiina, si fiican markaad isugu qasto kadib labada qaada ka cab. Waxaad dareemi doontaa caafimaad cajab badan, waxaad dareemi doontaa nashaad cajab badan. Haddaad litarkaa dhammaysato, litar labaad maad ku xijin karaysaa? Litar saddexaad miyaad ku xijin kartaa? Ma wadi karaysaa? Jawaabtu waa haa. Ilaa Ilaahay nashaadaad iyo caafimaad taamkaa siinayo waad wadi kartaa. 1 litar markuu kaa dhammaado, litar labaad waa samaysan kartaa, litar saddexaad waa samaysan kartaa. Qaabkaas baad ku wadaysaa ilaa Ilaahay caafimaad uu kaa siiyo. Maxaa yeelay caafimaad badan baa laga helaa hadduu saafi uu yahay. Qur-aanka Ilaahay, sunnada Nebiga sal ly slam waa lagu tilmaamay. Qostul hindigana kadalik, laba daawo laisku dari weeyaan, caafimaad taan baa Ilahay kaaga rajaynaya. Malabka qaybtiisa qaabkaas baa loo isticmaalaya. Qaybta labaad aad ku isticmaali karto waa biyo kulul. Biyo kulul ayaad ku isticmaali karaysaa qustul hindiga. Qaabkeed ugu isticmaalaysaa? Laba xaaladood. 3 galaas oo biyo ah ayaa cabiraysaa, waxaad ku shubaysaa digsiga ama weelka ayaad ku shubaysaa. Kadib waxaad ku daraysaa hal qaado oo buuxdo oo qustul hindiga ayaa ku daraysaa saddexdii galaas. Dabkaa saaraysaa muddo ugu badnaan 7 daqiiqo, ugu yaraana 5 daqiiqo ayaa dabka saaraysaa. Biyuhu markay saa isku rogaan waad ka dejinaysaa, waad kala miiraysaa. Biyihii oo diiran oo qustul hindigii ood kala miirtay oo diiranoo wax qandac yar ah baad cabaysaa. Hal galaas waxaa cabaysaa subaxii, hal galaasna maqribkaad cabaysaa. Haddana habeenka kale sidoo kale sidaas baad u diyaarsanaysaa ilaa aad ka dhammaysay, insha Allahu tacaala. Hal caag haddaad dhammaysata xataa inaf caafimaadtan baad ka helaysaa. Biyaha kulul qaabkaas baa ugu dibida. Haddaad inaad karkarisana aad kari weyso amaad ka caajistana, sifo kaloo fudud baa biyaha kulul ku samayn karaysaa. Hal galaas ama hal bakeeri oo waxaad soo shubanaysaa galaas biyo kulul baad soo shubanaysaa. Kadibna qaadada midda yaree kafeyga lagu qasay ugu yar nuskeeda ama haafkeedaa soo daraysaa. Kadibna biyihii kululaa galaaskiyaa ku qasaysaa oo meeshiisa ayaa ku wareejinaysaa. Xataa adoon kala miirin baa sidii shaahigii u kakaban karaysaa ilaa aad ka dhammaysato. Haddaad doontana waad kala miiraysaa, waad kala soocaysaa wasaqda ka saaraya xasharku, deedna dib baad ka cabaysaa. Iyaduna waxaad ku helaysaa caafimaad taam oo dhammaystiran markaa biyaha diiran qaabkaasaad ugu isticmaasho. Qaabka saddexaad aa u isticmaali karaysa qustul hindiga waxaa weeyaan biyo qabow ama biyo caadi ah. Biyo caadi baad ku isticmaali karaysaa. Waxaad isticmaalay laba waqti, maqribkii iyo subxii. Qaadada yar kafeega lagu qaso haafkeeda ama nuskeedii oo daawadaasi oo ah qustul hindigaa soo darsanaysaa. Afka baad ku shubanaysaa iyadoo budo ah. Deedna hal galaas oo biyo waxba aadan ka reebaynin ayaad ku dejinaysaa aroortii iyo maqribkii. Iyaduna qaabkaasaad ku wadaysaa ilaa iyo bil ama bil ka yar, insha Araxmaan. Markaa dhowr maalmood wado, caafimaad jismiyan adiga ayaa dareemaya. Qaybta biyaha caadiga ah waxaad ku samaynaysaa qaadada yar Oo kafeega lagu qasay ugu yar haafkeeda ama nuskeeda soo darsanee budada afka baad ku shubanaysaa. Deedna hal galaasoo biyo ah ayaad ku liqaysaa ama aad ku dejinaysaa. Maqribkiina sidoo kale ayaad samaynaysaa. Labadaa waqti qustul hindiga haddaad isticmaashana, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala caafimaad baa Ilaahay kugu siinaya. Qaybta afaraad aad isku isticmaali karta qustul hindiga waxaa weeyaan shaah casmali ama shaah bigees ah. Shaahiga casmaliga ama shaahiga bigeesku waxaad ugu isticmaalaysaa waa hal bakeeri oo shaah kulul baa soo shubanaysaa aroorti. Qaadada midda yar, qaadada markaan tilmaamayo midda yare kafeega lagu qaso, fiideydii hore ayaa wax yar soo gelinaysaa ama soo daraysaa. Deedna waxaad ku qasaysaa shaahigii oo rinjiga ah. Shaah caddeys la dooni maayo, waayo shaahiga caddeysku inta badan wuu haleeyaa, waxtarka buuna ka qaadaa dawada macnaheeda iyo fawaa'ideeda. Shaah rinji baa la doonayaa. Shaahigaas rinjiga sokortan ayay ku badanay, sokor yar macno lahayn ha ahaato. Deedna shaahigaas baad ku qasaysaa adigoon kala miirin, xashirkeeda wato, sidii shaah adoo cabaya baa qandiirkaasiba ama sidaas diiran baad ku kakabanaysaa ama aad ku cabaysaa ilaa shaahigaad dhammaysato. Gufurkii wasaqda hoose markay soo hartana, maqribkiina waad samaynaysaa, subixiina waad samaynaysaa. Qaabka shaahigaasi casbaligana waad ku cabi kartaa. Waxaana ka saman yihiin rag iyo dumar haddaysan hooyadu uur lahayn. Hooyadu hadday uur leedahay isma isticmaali karayso innaba qustulhindi walaa qustulbaxar, labadoodiiba caloosha ma isticmaali karta ilaa in ay ubadkaasi dejisa mooyaane. Taana dumarkaa ka taxadareen. Qaybta shanaad waxaad ku isticmaali karaysaa mishaali ama mishaari, qof walba siduu yidhaahdo. Mishaalida marka la karinayo dabka saaran tahay ayaa waxaad ku daraysaa hal qaada keliya. Hal qaada baad ku daraysaa ilaa ay la karkarto ama ay la falgasho mishaarida. Hadhow sida qaabka caadiga aad u isticmaasho baad u isticmaala. Xataa ubadka sidaa waa lagu siin karaya. Mishaalida marka la karinayo hal qaado oo qosol hindi haddii lagu daro, deedna uu ku karkaro, uu ku milmaayo, in badanoo ka mid a xataa ubadka caafimaad iyo nashaad bay ka qaataan. Xataa gooryaanka caloosha ubadka dhibaya haddii qusulhindiga loogu daro mishaalidu qiyaas yar, runtii aad buu uga caafimaadaya xaggani gooryaanka caloosha dhiba. Qaybta lixaad ee aad ku isticmaali karayso qustulhindi waxaa weeyaan waxaad ku karkarinaysaa caano. Caano ayaa ku karkarinaysaa. Caanahana waxaa u wanaagsan inuu noqdo caano geel. Caanaha geelka ayaa waxaad saaraysaa hal galaas ama laba galaas ayaa dabka ku shubaysaa. Kadib macnaha ayaa saaraysaa. Kadibna qustulhindiga nuskiisa, qaadada yar nuskeeda ayaad caanahaasi ku daraysaa. Waxyar markaa saa isku laba rogaan waa ka soo dejinaysaa, waad kala miiraysaa, waad kala soocaysaa. Deedna yani hal yani galaas subixii baad cabaysaa oo diiran, hal galaasoo maqribtii baad cabaysaa oo diiran. Xataa haddee qabooyin wax dhib ma laha haddaaba hal mar aad ku karkarisay, ilaa manficii daawada wuu ku jiraa. Deedna sidaas Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad in badanoo ka midana kugu siiyo. Qaybta u dambeyso ee toddobaad waxaa lagu isticmaali karayaa qustulhindigu lidihaan, marsasho, jirkoo lagu subkado, jirka oo la mariyo. Shayaadiinta jirka dhibaysana way dhibaysaa. Caafimaad oo khaasatan jirka, yacni waxaa weeyaan oogadaasi xanuuno kaaga yaalay, ama ha ahaadan xagtiimo ama ahaada dhibaato kaloo xanuun ah oo markaa jismiga aad ka qabtid ama cajsi kale ha ahaado. Habeenkii waxaad samaynaysaa, waxaad diyaarsanaysaa 1 litar oo zaliid zaytuuna, 1 litar oo zayt zaytuuna ayaad soo qaadanaysaa. Waxaad ku daraysaa qiyaastii hal qaado oo kale oo daawada budadaasi ah ee qustulhindiga ayaad ku daraysaa. Si fiicanna u ruxdo, haddaad awooddo Qur'aanka kusii aqriso. Habeenkii markaad jiifanaysid lidihaan jirko idil marso oo ku subko, ku seexo. Subxii markaa soo doostana ka qubayso biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qaabkaa dihaanka amraadka jismiga ku yimaadana caafimaad bay uga tahay. Toddobadaasi siiqo ama toddobadaasi qaab ayaa ugu fudud oo loo isticmaali karaya. Waan awooday inaa hal ka mida idiin sheego, idin dhaho laazima, laakiin toddobada maxaan idinkugu tilmaamay? Haddaad midkaana aad seegto, midka kale inaad heleysho, midka labaad haddaad seegto, midka saddexaad inaad heleysho. Mid ka mid unba Ilaahay subxana wa tacaala ku waafajina, kuu fududaynaya.
Marmar baad dhici karaysa dadka xanuunada amraadka jirkoodii isku qarinaya ama xanuunada amraadka ruuxigaa qaba, markay isticmaalka bilaabaan waxaa laga yaabaa xanuuno iyo culaysaad inay la kulmaan. Inna maca alcusri yusra. Haddaad culayskaas dareento, ha joojinin, wad. Muddo yar kadib fudeed iyo nasri baad heli doontaa. Intaas qaab baa loo isticmaalaya. Haddaan dulmaro, waxaad ku isticmaali karaysaa malab, waxaad ku isticmaali karaysaa biyo kulul, waxaad ku isticmaali karaysaa biyo qabow ama biyo caadi ah, waxaad ku isticmaali karaysaa shaah casmali ah, waxaad ku isticmaali karaysaa mishaali, waxaad ku isticmaali karaysaa caano oo caanaha geelka ugu wacan, waxaad kaloo ku isticmaali karaysaa zaliid zaytuun. Intaasi waa dadka waaweyn iyo caafimaadkoodii. Waxaan ka reebay hooyada uurka leh, aad ha isaga ilaaliso. Ama xanuuna dabiici haddaad qabto iyo xanuuna ruuxi haddaad qabto, sixirka iyo isha iyo jinka dhammaantoodiiba, wallahi alcadiim, caafimaad buu ku yahay, gacantaada baa isku daweyn karaysaa. Laakiin ummadda maanta wax u bayaamiyo ayaa la waayey. Qof walba labada xabo uu garanayo halkan buu xeen ku xaraystay, deedna wuxuu yidhahdaa, "Adiga amiir, qofka ii imaada keliya ayaan ku daaweynaya amaan siinaya." Bal inaysan garanaynin baa suuroobi karayso. War idinkoo gurigiina jooga isdabiiba, idinkoo meheradiina iyo ganacsigiina jooga isdabiiba, idinkoo safar ku jira isdabiiba. Waad awoodaan bikulli asbaabi, dhinac walbaba inaad isku dabiibtaan. Ummaddan waxaa la doonayaa in basiiro loo yeesho, deedna la tuso waddada keliya. Walaalo, waddadan isku dawey, tan baa dabiici ah, tan baa diini ah, tan baa nas ku soo arooray. Intaas baa kaaga filnaasho badan, intaasi baa kaaga filnaasho badan. Intaa guud ahaan markaa tilmaama, qustul hindi dowr intee la eg ayay ka qaadan karaysaa caafimaadka ubadka? Ubadkase dooskee bay isticmaalayaan? Ubadku dooskee ayay isticmaalayaan ama qaabkee intee la eg ayay isticmaalayaan? Ubadka haddaad doonaysid 5 jir ilaa iyo 3 jir inta u dhexaysa inaad isticmaalsiiso, waxaad inta badan ugu dadaalaysaa inaad ugu darto mishaalida, qiyaas yar mishaalida inaad ugu darto. Amaa 5 jir iyo 6 jir iyo wixii ka weyn, haddaad awooddo in yar oo buda ah, in yar oo buda ah, qiyaas yar ah afka inaad ugu shubto, carabka u saarto, biyo ku liqdheh, biyo udhiib, biyo fiicana ku cabo, ama mishaalidii qaabkaas ugu adeegso. Haddii ilmaha 10 jir iyo wixii ka weynay yihiinna, dhammaan inta dadka waaweyna isticmaasha bay la isticmaali karayaan, intaan ka ahayn dooskii oo loo yaraynayo. Shaayiga marka lagu isticmaalayo, qaadada wax yar afkeedii hore isaga waa laga sii yaraynaya, qofka weyn intuu isticmaalayay baa laga sii yaraynayaa. Wallahi alcadiim, caafimaadtaan buu leeyahy. Wa thaaniyan, qustulhindiga ma ursan karayo, ma dhadhamin karayo, ma cuni karayo, ma laqi karayo, calooshan uma dhaadhicin karayo qof kasta oo jirkiisa xanuunkan ruuxiga uu ku jiro. Xanuunka ruuxigana faham. Xanuunka ruuxiga waxaa lala jeedaa xanuunka ay sababaan ishu, jinka iyo sixirku. Qofkay ku lamaan yihiin ama ay dhibaataynayaan ama jirkiisa ay dukaalanayaan, agtarka inta ugu badan ma xamili karayo, mana cuni karayo, wuuna dhibsanayaa qustul hindiga. Iga qor, waa shay mu'akad ah, tajaarib lagu qaaday annagoo ku fulinayna nusuusta nebiga calayhi asalaatu wasalaam dardaarankiisa. Qustul hindi wa qustulbaxar waa dawaa'un kaamil oo dardaarankii nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Marka ubadka hadday intaasay ka yihiin, qaabka ula tacaamil. Hadday intaasay ka weyn yihiin, 10 jiri wixii ka weynaa, intii dooska qofka weyn isticmaalaa ka yar ayaa la siinaya. Dad baa laga yaabaa inay yidhaahdaan qustul hindi nebigaa sheegay, sax, waa daawo sax, laakiin dooska cid xadidi karaysa ma jirto. Adduunkani wax walba tajaarub baa lagu gaaraa. Tajaarubtana ma aha qofka naftiisa in halis la garanaye, doos yar oo qofka u qalmo ayuu beeska ka soo bilaabaya ilaa heer uu gaaro inuu isticmaalo dooska weyn ee dadka isticmaali karaya. Waata dardaaranka nebigu sal alay wasalam, waxa ugu wanaagsanay isku daweyn karayaan ama dawo u noqon karaysa yani waxaa weeyaan ummadeyda waa qustulhindiga ama qustulbaxarka iyo xijaamadu. Weli meel ku xanuuntay jirkaaga ka mid ah maad istoobtay, toobin maad aaday adigoo ku raacay hadiga rasuulka inaad caafimaadka helaysid? Waa may.
In badanoo ka mid insaanka garan maayaan, laakiin waa muhiim atadakur in dadka insaanka la baraarujiyo, ayna gacantoodii isku tabiibaan wixii khayr iyo wanaag adduunya aakhiraba ugu jira dardaaran ama aayaadkii nusuusta ku soo aroortay in loo tilmaamo. Qostol hindigu waa daawo aad macnaha u wanaagsan, aadna yacni un ah mid waxtar u leh insaanka xaggiisa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam dardaarankiisu noo dardaarmay oo aan asalkii markii horeba aan ku bilaabay, asalka iyo markii ugu horreysayba aan ku bilaabay, oo nebigu wuxuu leeyahay: "Calaykum bi hadihi alcuud alhindi." Waxaa korkiina ahaaday oo aad laasintaan geedkani cuudulhindiga la yidhahdo, waa qusdulhindiga. Waxaa ku sugan oo yili nebiga sal ly slam sabcata ashfiya, toddobo caafimaad baa ku sugan oo laga helayaa geedkaasi. Marka isticmaalkeedana qaabkaas buu noqonayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. In aad aad ugu dadaashaan, waxaadna iska ilaalisaan meel kasta oo qusdulhindi aad ka iibsanaysaan inaad raadisaan midka asalka ah. Maanta ummaddii ganacsi baa loo soo jeestay. In badanoo ka mida xataa qustulhindiga markay soo iibsadaan, maadaama qaali uu yahay, hadda annaga meeshaanu joognay, Nairobi aanu joogno, caagani xiran wuxuu ka yahay $5 buu ka yahay ama 500 oo Kenya money oo waddankaani lacagtooda waa $5 u dhiganta ayuu ku yahay. Tan baa inuu qofka markuu soo iibsado, markuu ganacsi ka samaynayo, dhir kaloo u yara eg buu ku beegayaa. Markaasaa urtii, manficii, intifaacii laga helayay, dawooyinka laga helayay dhammaanba way baaba'aysaa. Laakiin fadliga Ilaahay maanta waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyey geedkii oo sidiisii oo jirid ah oo la iibinaya inaan anigu soo qaato, oo aniga makiinadda wax shiidaysa gacanteyda aan ku geysto, deedna inaan shiida anigu sajalkaana ku sameey. Kan hadda maaha product dibadda laga keenay, anaa gacanteeda kusoo iibiyey, meeshii lagu shiidaya anaa qarashkayga baxsada, waa la shiiday, caagana waxaan waa ku xiray, stickerkaana waa u sameeyey. Macnaheedan ulama jeedo caalamkii walaalaha i daawanayaan aniga ha iga soo dalbadeen. Meel kasta baad ka heli karaysaan, laakiin muhiimadda inaad isu beegtaan oo aad aad u irisaan. Weliba astaamahaad ku garan karaysa waxaa ka mid a markaad furto oo furkaa ka qaado, aad uriso, si inuu geed ahaan urtiisa uu kuu dhibayo, colorkiisana uu yahay brown ama madow xigeen. Brown ama madow xigeen inuu yahay bay daliil kuugu noqonaysaa. Ama haddii caddaani waxyaabo kale aad ka dhex aragto, waa wax ikhtilad lagu sameeyey oo laisdhexgeliyey, taasina kuma noqonaysa midkaa daawada rasmiga ka heli lahayd. Mar walba noqo qof waracnimo badan oo raadiya geedka asalkiisa ama isagoo shiidanoo qof lagu kalsoon yahay. Taasa inta badan qofka waxay noqon kartaa daawo kaamila. Ilaahay subxana wa tacaala baan rajaynayaa camalka iyaga inuu nooga dhiga camal khaalis liwajhihi alkariim, inuuna insaankii aadamaha walaalahayga muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo daafaca caalamkay ka joogaanna in Ilaahay ku intifaaco. Kilibkan waxaa laga yaabaa dadka hadda walaalaha daawana inay ka faa'iidaysteen, dad beri ama saadanba ama wakhti soo socdo daawan doono inay ka faa'iidaysan doonaan. Naftaada ku dabaqoo ku dabiib, waalidkaagii, ehelkaagii, dadkaaga xanuunsanaya ku dabiib. Waa dardaarankii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Waxaan rajaynayaa axad kastoo insaane daawanaya halkan ama i daawan doonaba inaad usii sheergarayso walaalahaaga khayrka si ay uga faa'iidaystaan. Insha Raxmaan, usbuucii hal habeen baa idiin dhexgelin doonaa oo mid walba daawo walba intifaaceeda dhirta ah aan idiin sheegi doonaa, si aad awood ugu yeelataan idinkoo gurigiina jooga, ganacsigiina jooga, safarkiina ku jira, meel walba caalamka ka joogtaan, awood aad u yeelata inaad daawada soo iibsato, adigu gacantaada aad isku dabiibto. Hada wallah waliyu tawfiiq, وصلي اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.